Waadin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa rootigan aadka u fudud, easy-ga, aan u samaysan doono in laba qayb oo kala duwan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Waxaana ka samaysan doonaa waxyaabo yar oo easy oo qof kasta oo inkamida uu heli karo. Videogan ayaan ku dhex tusi doonaa waxyaabaha u baahanaa saan u samaysano rootigan. Haddaa ka daawanaysid YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale TikTokana follow na soo dhig. Aad baan kaa mahadcelinaysaa markasta ila socotay fiidiyoashaan soo dhigo. Waxaan gudageli doonaa muuqaalkeena. Waxa koowaad aan u baahanahay waa koob iyo bar biyo ah. Waxaa sidoo kale u baahannahay laba qaado oo khamiirisa. Khamiirisada waxay ku xiran tahay rootigaaga intuu leeyahay iyo intaa rabtid inaad sugtid. Haddaa degdeg u rabtid, xoogaa khamiirisada u badi, sidoo kale rootigaagana uu badan yahay. Waxaa kaloo ku darnay hal qaado oo weyn oo sonkor waa, saddex qaado oo yaryara camal oo sonkor waa. Sidoo kale cusbo ayaan ku daraynaa. Waxaa kaloo u baahanahay sidoo kale caano ayaan u baahannahay. Waa caanaha nooca budada ayaan u baahanahay. Caanahaas ayaan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay hal xabo ukuna. Ukunta hal xabo bis ayaan isticmaali doonaa. Haddaa ka badan rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin hadda hal xabo bis ayaan u baahanahay. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaynaa. Marka koowaad si fiican iskugu qasay. Intaas intii wax ka dambeeya ayaan ku darsan doonaa burkii. Waxa koowaad aan ku darayno waa hal koob oo bur. Halkaas koob ayaan ku dareynaa. Intaas ayaan soo dhexgelinaa. Haddana kadib kaskas ayaan burka ku dareynaa. Hal mar kuma wada dareyno. Kaskastaas ayaan kusoo wadeynaa si ay khamiirka iyo waxa dhan ay si fiican burka u dhex galaan. Sidoo kale qastaankana wuu kuu sahlanaan haddaa kaskas ku dartid kale, laakiin haddaa hal mar ku dartid burka wuu kaa adkaanaa. Sidoo kale qastaankana wuu ku dhibaa. Hadda waxaan ku dareynaa waa koobkii labaad. Markaan koobkii koowaad aan soo dhexgelina ficisadii iyo burkii, koobkii labaad haddana sidaas ayuu soo noqday. Sidaas ayaan ugu soo qasnay. Intii wixii ka dambeeda waxaan ku dari doonaa laba koob ayaan ku dareynaa. Marka labadan koob aad ku dartid, qaadada dambe kuma qasdi kartid. Waa inaad gacanta si fiican ugu soo xashtaa ilaa iyo 5 daqiiqo camal. Waa si fiican burka soo xashtaa, isku soo dhexgelisaa isaga dhan. Markasta oo bur qasid waa markasta ood si fiican u xashtid uu ku wanaagsanaado cajiinkaas ama burkaas. Markaan soo qasnay, cabaar dhan qasiinay, xoogaa aad darintu gacanta kaala dhagaya ayaa waxaa ku daradaa butter, saliid, wixii ku yaal markaas ayaa ku daradaa. Haddaa blue haysid waa ku dari kartaa. Hadda si fiican usoo xashnay. Intii wixii ka dambeeda waxaan sameyn doonaa inaan wax yaris dhex gelino, aan meel dhigno ilaa 20 daqiiqo ayaan meel dhigayna ama 15 daqiiqo camal ayaan meel dhigay. Intii wixii ka dambeeda ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Hadda burkeeni wuxuu noo yaalay 15 daqiiqo ayuu noo yaalay. Sidaas ayuu nagu soo baxay. Mar kale ayaa isdhexgelinaa. Waa inaa isdhexgelisaa mar labaad, burka isku celcelisaa. Intaas kadibna aan sameynaa inaan la laabno. Markaan isdhexgelina kadib waxaan sameyn doonaa inaan soo diyaarsano weelashii aan ku sameyn lahayn. Weelash wax yaraa saliida inay saaid u qalan yihiin, moodaa saaid u qalan yihiin, kumana dhagaan. Inkastoo isku dhagin, waxba kuma dhagaan baalaan ovenka wax lala gasho, laakiinse wax yar oo saliida been beena ayaa waxaan sameynaa inaan ku tirtirno. Waxaan isticmaali doonaa saxankan oo isticmaali doona midka dheerdheer, iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa saxanka kale oo asaguna midka kuuskuuska aan isticmaali doono rootiga. Wax yaroo saliida oo aad u yar ayaan tiish la marmaraynaa. Intaas wixii ka dambeeda rootigeeni waa soo dhigna. Haddana haddaan laalaabnay rootiga, marka laalaabtid waa inaa marka kale uu kusoo khamiira oo dhigt. Labadii nuucba sidaas ayuu noogu soo khamiiray. Waxaan mari doonaa ukun ayaan dusha ka maraynaa. Rootiga marka laalaabtid waa inaa 20 daqiiqa, 15 daqiiqa aad dhigtaa, laakiin hadduu fixisadaada ay sida anaga kugu badnaa kale kugu badnayd, 10 daqiiqo bes ayaa kugu filanba. Sidaas ayuu kugu soo faxayaa. Inta wixii ka dambeeda ayaa oven geli doontaa. Laakiin rootiga mar labaad waa must inaad aad fixisid oo iskugu soo kaa dhigdhigo rootiga. Intaas wixii ka dambeeda ovenka ayaan geli doonaa. Saa ujeedina, kor iyo hoos sidaas ayuu hoos uga soo guutay, korna sidaan ayuu uga soo guutay rootigeeni. Sidaas aad ku qurux badan ayuu nagu soo guutay. TikTok haddaan naga daawatay, follow na soo dhig. Sidoo kale YouTube-kan subscribe noo sar. Aadan kaga madceen daawashada videoan. Intaan ku kulmi doono video waxay sidaas iyo nabad ahaada. Bye bye.